Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan anoo xor ah aan hooyaday iyo ehelkaygii aan la afuro. Waxaa lay qabtay 2007-dii bishii toddobaad 16-keedii. Waxaa laygu xiray Jigjiga. Jigjiga waxaa laigu garaacayay 9 beri, waa layga sii qaaday, waxaa lageeyey Makalaawi. Waa xabsi hoos ku yaallo oo dhul hoos buu u qodan yahay. Waa xabsi ay Talyaanigii iyo dhiseen oo dadka lagu ciqaabo. Marka xabsigaas waxaan ku xidhnaa meel la hog ah oo madow. Waxaan ku jiray 3 bilood iyo 7 beri baa lay garaacayay. Markii la garaacitaankii wixii aan soo dhamaystay, haddana meel kaleoo korarkaa lay keenay. Adiga waxaa laisoo gudbiyey Qaaliti oo ah xabsi weyn oo xabsiga dhexe ah.
Adigoo lagu xukumin weli?
Anoo lay xukumin. Xabsigaana waxaan ku xidhnaa ugu yaraan ilaa iyo hal sano. Kadib waa lay xukumay. Haddana waxaa la ii gudbiyey Qilindo, haddana waxaa lay geeyey Suwey. Intaas ayaan ku dhammaystay xukunkaygii oo saddexda afarta xabsi baan soo maray oo afartaba ay ku yaalaan Makalaawi, Qaalati, Qilindo iyo Suwey.
Imise sanaad xidhnayd?
10 sanaan xidhnaa. 10-ka sana adiga caqabada badan iyo waad garanaysaa qof 10 sano xidhan. Dad ugu yaraan 3 sano waxaan la noolaa dad aanan isku luuqad ahayn. Intaa aanan luuqadaha baranin bay ahayd, aanan isku dhaqan ahayn, aanan isku diin ahayn ayaan ku dhex xidhnaa. Dhib aad u badan baa kolley nagala soo darsay. Waadna dareemi kartaa meel aadan garan, Makalaawi oona weligii arkin, anoo indhaha ka xiran ayaa Jijiga layga sii qaaday. Marka meesha la geeyey, meel hooga unbaa habeen la geliyey oo bahalkiya. Marka wax allaale meelay tahay xitaa qablada maana garanayn iyo meel loo waxayo, meel dadka lagu laayeenahay oo ay dad badan ku xidhnaayeen oo xabsigii ilaa iyo weligeedba dadka lagu soo leen jiray, Alambaqal dhihi jiray buu ahaa. Marka dhibaato aad u badan baa de kolley naga soo gaadhay iyo torture maskaxda in aan lagaa dilo inta badan laisku dayey.
Waa tahay. Cabdi hooyadii ayaana garab fadhidaa oo aan jeclahay iyadana inaan bal wareysano. Bal hooyo, ka waran magacaaga saddexan adoo igu bilaabaya?
Waxaa la yidhaahdaa Xaliimo Wacdi Cabdikhayr. Ilaahay baa mahad iskale. Wiilkayga oo ah Cabdi Shafic Cabdi oo iga maqnaa 10 sano hore oo dhan baan la ii ogolayn meel uu ku jirana aana warhaynin, daydaygiisa aan ku wareeray baa waxaan ka helay marjeelka Suwaay. Markaa waan ugu tegay. Ilaahay baa mahad iskale. Muddo ilaa saddex goor baan ugu tegay. Markii ugu dambeysay, Ilaahay baa mahad iskale, waan ku guuleystay inuu maaragtay banaanka igu soo baxo, maantana uu igula afuro magaalada Jigjiga, Kilalka Shanaad. Ilaahay baa mahadda iskale oo na gaarsiiyey waqtigan hadda joogno.
Dabcan wiilkaagu wuxuu ku xidhnaa kiis oo nafsuuda ii sheegay. Marka mays lahayd isbedel baa wadankan ka dhici doona Etoobiya oo dabeecadan leh, ONLF iyo Itoobiyana way heshiin doonaan, mays lahayd?
Ilaahay baa mahad iskale heshiiskan keenay, laakiin isma aanan lahayn oo niyadayda kuma aysan jirin. Wiilkaagana waad arkay, isma aanan lahayn, laakiin isbedelkan dhacay wiilkayga maanta Ilaahay igu keenay, Ilaahay baa mahad iskale.